Laga bilaabo qasriyo laga dhisay dahab ilaa doonyaha raaxada. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa madaxda maafiyada caalamka, kuwaasoo hantidooda lagu qiyaaso balaayiin dollar. Waxay lacagta ka sameeyeen dhiig, baaruud iyo dahabka madow. Ogow, waa sheekooyin run ah oo ah dad u noolaa sida boqorro, balse ugu dambeyntii ku dhacay gacanta sharciga. Hogaamiyaha maafiyada ee ugu dambeeya xataa mar ayuu ka hanti batay Elon Musk. Ha ilaawin inaad nagu taageerto like, subscribe tiraahdo kanaalka si aad u hesho muuqaallo ku xiiso geliya. Anthony Salerno wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 600 oo milyan oo dollar. Bartamaha magaalada New York sannadihii 1980-meeyadii waxaa ka talinayay Antonio Salerno oo loo yaqaanay Fat Tony, mid ka mid ah tiirarkii ugu awoodda badnaa ee maafiyada taariikhda xilligaas. Wuxuu si adag u hogaamin jiray qoys ku caanbaxay dembiyada oo lagu magacaabo Genovese. Wuxuu caan ku ahaa sigaarka Kuubaanka ah, wuxuuna dhisay boqortooyo dembiyeed oo ku dhisnayd khamaar iyo amaah sharci darro ah, taasoo uu ka soo xarayn jiray malaayiin dollar bil walba. Dadka ka qaata lacagaha deymaha waxay u noqdeen dhibane siyaasadihiisa adag darteed. Fat Tony wuxuu ku noolaa nolol boqortooyo, wuxuuna dhistay qasrigiisa raaxada oo ku yaallay xeebta Miami. Sidoo kale wuxuu lahaa guri weyn oo ku yaallay magaalada New York. Hantidiisa waxaa ka mid ahayd doonyo, kalaabyo iyo xayn gawaarida raaxada ah. Xitaa dharkiisa waxa u naqshadeyn jiray dad gaar ah. Gacantiisana wuxuu ku xiran jiray saacad dahab ah oo dhif ah oo weliba qaali ah. Laakiin awooddiisu ma aysan sii jirin. Sannadkii 1986-dii, dowladda Maraykanka maxkamad ayay soo taagtay, iyadoo lala maxkamadeeyay hogaamiyaal badan oo maafiya ah. Wuxuuna noloshiisa ku dhammaystay xabsiga ilaa uu dhintay sannadkii 1992-dii, isagoo weli lagu xasuusto mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu hantida badnaa ee maafiyada taariikhda Maraykanka. Michele Sassa wuxuu lahaa hanti lagu qiyaasay 700 oo milyan oo dollar. Magaalada Napoli, magaca Michele Sassa wuxuu ka ahaa mid caan ah. Wuxuu ahaa hogaamiye ka tirsan ururka Camorra, wuxuuna dhisay hanti ka badan 700 oo milyan oo dollar, isagoo bilaabay ka ganacsiga badeecadaha la isaga gudbiyo badda Mediterranean, ka hor intuusan ballaarin ganacsigiisa daroogada oo ay ka mid ahayd heroin iyo cocaine. Sassa wuxuu lahaa saddex doonyood oo raaxo, qasriyo ku yaallay Napoli, wuxuuna lacagtiisa ku kharash garayn jiray si aan caqligu ku jirin. Mar wuxuu ku bixiyey lacag nus milyan oo doolarka Maraykanka ah keliya usbuuca fasaxa oo ku qaatay Monte Carlo. Wuxuu ku biiray naadiyo heer sare ah, wuxuu haystay suudiyo qaali ah oo mar keliya xirto, waxaana ku wareegsanaa ilaalo aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadihii ka jiray Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, ayaa bilaabay cadaadis iyo maxkamadayn, taasoo ugu dambeyntii burburisay boqortooyadiisii. Joaquin El Chapo Guzman wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar. Joaquin Guzman oo loo yaqaano El Chapo ma ahayn keliya hogaamiye burcad, balse wuxuu noqday halyeey laga yaqaan dunida ka ganacsiga daroogada. Wuxuu gacanta ku hayay in ka badan kala bar ganacsiga daroogada ee Mexico. Wuxuu u gudbiyey kumanaan tan oo ah cocaine, heroin gudaha Maraykanka iyo Yurub, isagoo helayay hanti ka badan balaayiin dollar. El Chapo wuxuu lahaa qasriyo, guryo qarsoon oo ku yaallay buuraha hoostooda, diyaarado khaas ah, iyo marinno dhulka hoostiisa ku qarsoon oo uu malaayiin ku bixiyey. Wuxuu laba jeer ka baxsaday xabsiyo aad loo ilaaliyo, isagoo isticmaalayay laaluush iyo rag daacad u ah. Laakiin sannadkii 2016-kii waa la qabtay oo loo gudbiyey Maraykanka, halkaas ayaana lagu xukumay xabsi daa'im, taas oo soo afjartay boqortooyadiisii. Susumu Ishii wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar. Susumu wuxuu ahaa mid ka mid ah madaxdii maafiyada ee ugu caansanaa Jabbaan.
Kaas oo door biday dariiq ka duwan habab dhaqameedkii Yakuza. Intii lagu jiray sicir bararkii Jabbaan 1980-meeyadii, wuxuu maalgashaday suuqa saamiyada iyo dhulalka, taasoo ka dhigtay inuu noqdo bilyaneer. Wuxuu isku darsaday dunida dambiyada iyo ka ganacsiga sharci darrada ah, isagoo lahaa qasriyo dhaqameed oo lagu qurxiyay farshaxanka Jabaaniiska iyo hanti kale oo uu ku lahaa magaalooyin waaweyn oo ku yaalay caalamka. Wuxuu sidoo kale lahaa diyaarado khaas ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa tusaale naadir ah oo ah isku dheelitirka khatarta iyo fursadda. Al Capone wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 1.3 bilyan oo dollar. Al Capone waa magacii ugu caansanaa taariikhda maafiyada Mareykanka. Intii lagu guda jiray mamnuucidii khamriga, wuxuu dhisay boqortooyo dhaqaale oo ka badan 1.3 bilyan oo dollar, isagoo ku tiirsanaa baarar qarsoodi ah, khamaar iyo ganacsiyo kala duwan oo sharci darro ah. Inkastoo magaalada Chicago ay ku jirtay rabshado argagax leh oo ay abuurtay kooxdiisu, haddana Al Capone wuxuu shacabka hortooda uga muuqday sidii nin samafale ah, isagoo furay goobo cunto bilaash ah lagu qaybiyo. Tallaabadan ayaa ka dhigtay mid aad u adag in lagu helo fal-dambiyeedyo cadcad. Wuxuu ku noolaa nolol raaxo leh oo u qalanta suldaan, isagoo watay baabuur qaali ah iyo xiriirro uu la lahaa siyaasadda iyo maafiyada. Wuxuu lahaa muuqaalka nin isku darsaday naxariis darrada iyo soo jiidashada bulshada. Griselda Blanco waxay lahayd hanti lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollar. Dunida maafiyada oo ah mid ragga u badan, waxaa caan ka noqotay Blanco oo ahayd haweeney reer Colombiyaan ah oo loo yaqaanay hooyadii kokayiinka. Waxay ahayd mid maamusha shabakado kokayin ah oo aad u ballaaran oo gaartay Miami 1980-meeyadii. Waxay magaalada Miami gelisay daroogo ka badan 300,000 oo kiilo, taasoo ay ka soo xareysay hanti dhan 1 bilyan oo dollar. Waxay ku noolayd nolol raaxo, waxayna caan ku ahayd baastoolad lagu xardhay dhagxaan dheeman ah. Waxay lahayd sidoo kale jasiirad u gaar ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in suuqyo dhan loo xiri jiray keliya si ay iyadu u adeegato. Dharka ay mar keliya xirato dib dambe uguma laaban jirin. Waxay noqotay astaanta xadgudubka iyo kibirka. Laakiin sida hogaamiyaashii ka horreeyay, ma aysan ka badbaadin gacanta sharciga. Ugu dambeyntii way dhacday boqortooyadii, taasoo ku dhisnayd dhiig iyo daroogo, iyadoo loo diiwaangeliyay mid ka mid ah haweenkii ugu khatarta badnaa taariikhda maafiyada. Matteo Messina Denaro oo haystay hanti lagu qiyaasay 4 bilyan oo euro. Matteo wuxuu ahaa halyeey marka loo eego gudaha maafiyada Talyaaniga. Hantidiisa oo dhammayd 4 bilyan oo euro keliya ma aysan ahayn hanti lacageed, balse wuxuu ahaa nin awooddiisa ku dhisay rabshado dhiig badan ku daatay iyo maamul dhaqaale. Wuxuu maalgashaday dhismaha, tamarta iyo ganacsiyo kala duwan, isagoo isticmaalayay lacagaha la dhaqay iyo daroogada. Wuxuuna u shaqayn jiray si hoose, isagoo adeegsan jiray fariimo qarsoodi ah oo loo yaqaanay Piccini si uu uga baxsado indhaha sirdoonka. Inkastoo uu ku noolaa nolol raaxo leh, isagoo weliba baxsad ah muddo 30 sano ah, ugu dambeyntii waa la qabtay waxaana lagu qabtay rug caafimaad. Arrin calaamad u noqotay in hanti adduun iyo awood midna lagu iibsan karin cimri dheer ama ka cararidda cadaaladda. Darko Saric wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 27 bilyan oo dollar. Darko oo ahaa nin Serbian ah wuxuu dhisay shabakad daroogo oo caalami ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah ragga ugu hantida badan Yurub, isagoo haystay hanti lagu qiyaasay 27 bilyan oo dollar. Wuxuu ku shaqaynayay qaab u dhigma shirkado caalami ah. Wuxuu shaqaaleysiiyey shaqaale xirfad leh iyo shabakado saad ah oo daroogada ka soo qaadi jiray Koonfurta Ameerika isagoo keeni jiray qaaradda Yurub. Wuxuu lahaa qasriyo aad u waaweyn iyo doonyo u gaar ah. Sidoo kale wuxuu lahaa raxan baabuur ah oo kuwa raaxada ah. Wuxuu xiriir la yeeshay ganacsato iyo siyaasiyiin awood leh, isagoo si cad u muujin jiray hantidiisa. Laakiin ballaarinta shabakadiisa ee xuduudaha dhaaftay ayaa noqotay meesha laga soo galay. Sababtoo ah iskaashi sirdoon oo dhex maray dalal badan ayaa ugu dambeyntii burburisay shabakadiisii, isagoo noqday tusaale ah In xitaa hantida ugu badan aysan kaa difaaci karin awoodda dowlado isku duuban. Francesco Schiavone wuxuu haystay hanti lagu qiyaasay 47 bilyan oo dollar. Francesco waa hogaamiyaha kooxda Casalesi. Wuxuu dhisay boqortooyo la yaab leh oo lagu qiyaasay hantideeda 47 bilyan oo dollar. Waxay caan ku noqdeen maafiyada deegaanka, kuwaas oo malaayiin dollar ka helay qashin sun ah oo si sharci darro ah loo aasay iyo qandaraasyo dhismo oo ay xoog ku qabsadeen. Waxay khasab ku qaadi jireen lacago baad ah gobolka dhaca koonfurta Talyaaniga, waxayna noqdeen sida dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Wuxuu u noolaa sidii boqorkii, isagoo ku jiray qalcad si weyn loo ilaaliyo. Boqortooyadiisu waxay ahayd kansar ku dhex faafay dhaqaalaha iyo bulshada Talyaaniga. Ugu dambeyntii, sanado badan oo dagaal adag kadib, dowladda Talyaaniga ayaa ku guulaysatay inay burburiso awooddiisa, inkastoo ay ahayd mid aad u adag. Sidaas ayaan ku soo bandhignay rag iyo dumarka ugu hantida badnaa uguna saameynta badnaa taariikhda dembiyada abaabulan. Laga bilaabo maafiyada Talyaaniga ilaa maafiyada Colombia iyo Japan. Sheekooyinkoodu waxay caddeeyeen hal arrin: hantida iyo awooddu midna dammaanad qaadi maayaan nabadgelyo ama badbaado. Boqortooyo kasta oo mugdi ku dhisan waxay leedahay dhammaad. Haddii aad ka heshay muuqaalkeena, ha ilaawin like-ta, subscribe-na taabo haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale nagula wadaag aragtidaada qaybta faallooyinka. Dunidan waa mid ay ka buuxaan siro badan. Aniguna halkan ayaan u joogaa inaan kuu soo bandhigo.